Mudane madaxweyne, xusuuso in marlabaadkaagii aad madaxweyne u noqotay oo aad mas-uuliyad u qaaday dal dunida ka haray. Ku madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ku golaha baarlamaanka shacabka Soomaaliya, ku maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku isimada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Ujeeddo: baaq nabadeed. Annagoo ka kooban aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan Puntland, waxaan halkan isugu nimid shir wada tashi oo ku aadan dhibaatada colaadeed ee ka aloonsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadatashi iyo falanqayn dheer kadib, waxaan go'aansanay in aan la hadalno oo baaq u dirno dhammaan qaybaha kala duwan ee kor ku xusan. Horudhac. Sida la wada ogsoon yahay, dalkeena Soomaaliya waxa uu noqday dal siduu u kufay dib u soo kici la muddo ka badan 30 sano. Mana jiro dunida dal muddo intaa la eg ay ka jiraan dhibaatooyin noocaas ah oo dadkiisuna ay u laayihiin xal waara. Soomaalida ayaa waxay ku mahmaahdaa: xaajo guntami weyday halbaa dheeraad ku ah ama halbaa ka dhiman. Waxaa nasiib darro ah oo qof kasta oo damiir Soomaaliyeed lehna uu ka gubanayaa dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee dalkeenna haysta, dadkeennana ay la daaladhacayaan dhowr iyo soddonkaa sano. Dhibaatooyinkaas oo ay ka mid yihiin soo kabasho la'aan dowladnimo, abaaro soo laalaabtay, colaado sokeeye oo mar walba taagan, amni xumo ay sababeen nabaddiidka, wixii lagu heshiiyo oo Soomaaliya ay ku heshiiso oo aan la ixtiraamayn, qabyaaladda, eex iyo cadaalad darro oo ay u dheer tahay khilaafyada ka dhasha hannaanka doorashooyinka dhammaadka muddoxileed kasta heerarka dowladnimo, taas oo sababta kala fogaanshiyo iyo isku dhacyo, taas oo sababta isku dhacyo iyo sii kala fogaansho shacabka Soomaaliyeed. Arrimahaas oo aan soo xusnay oo isbiirbiirsaday ayaa waxay abuureen kalsooni darro ummadeed, rajo beel dowladnimo, sumcad darro caalami ah. Haddaba, annagoo ka duulayna laxjeclada aan u hayno dalkayaga iyo dadkayaga, ayaa waxaan halkan ka soo jeedinaynaa qodobadan soo socda. Fariintayada ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh, waxaan leenahay: mudane madaxweyne, xusuuso in marlabaadkaagii aad madaxweyne u noqotay oo aad mas-uuliyad u qaaday dal dunida ka haray, dadkiisuna ay la rafaadsan yihiin abaaro, amni darro iyo colaado sokeeye, dunidana ay u taallo magac xumo iyo maadaysi joogto ah. Sidaa daraaddeed, maadaama aad tahay mas-uul khibrad maamul iyo aqoon meeshii ugu sarraysay ka gaaray, da ahaanna dhaafay cumrulqaalibkii ummaddan sida diintu ay sheegtay, waxaa kula gudboonaa koruqaadista magaca iyo sharafka dalkeenna, midaynta iyo isu ururinta dadkeenna, tanaasulidda iyo wax ka barashada wixii tegey, iyo ku dhaqmidda iyo ka dhabaynta hadalladaadii wacnaa ee hallayska kuu noqday ee ahaa wadahadal ayaa xal lagu gaaraa ee xoog wax laguma keeno. Mudane madaxweyne, ma ahan wax kuu qalma, dadka Soomaaliyeedna ay kaa sugayeen in maalin kasta ay arkaan waxyaabo quus gelinaya rajadoodii dowladnimada. Mudane madaxweyne, ilaalinta dhiigga, midnimada iyo sharafka Soomaaliyeed ee aad u dhaaratay ayaa ka muhiimsan kana horeeya wax kasta oo kale oo aad u aragto waxqabad dowladeed. Sidaa daraaddeed, waxaan kaa codsanaynaa in aadan sabab u noqon dagaal sokeeye oo dadka ay ku kala fogaadaan, dhallinyaro Soomaaliyeedna ay ku mustaqbal seegaan, carruuro yaryarna ay ku agoomoobaan, hooyooyin iyo dad jilicsanna ay ku barakacaan oo ka dhaca Baydhabo. Mudane madaxweyne, colaadda Koonfur Galbeed laga karkarinayo, haddiiba ay dhacdo in wax laga faa'iido oo ay cid wax u goyso, ogow adiga ma tihid qofkaa xukunka ku helaya keliya, waa cid kale, waase cid kale oo aan adiga ahayn iilkana kula geli doonin. Balse midda la hubo ayaa ah in adduun iyo aakhiro adiga ay kaa raaci doonto xisaab iyo mas-uuliyad dhibaatada dhacda. Labo, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminayo Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxaan leenahay: mudane madaxweyne, waxaa ku saaran mas-uuliyad weyn. Waxaad og tahay dadkeenna in ay soo mareen dhibaatooyin badan oo aanay soo marin Soomaaliinteeda badan, colaado, abaaro, imtixaano kaloo badan, iyo shacabka Soomaaliyeed iyo in badan oo ka mid ah shacabka reer Koonfur Galbeed oo ka soo Qaxay miyiga iyo tuulooyinkii abaaro iyo amni xumo jiray awgood, soona galay magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Baydhabo. Maanta ma xamili karaan mar labaad inay magaaladii ay soo miciinbideen ay ka qaxaan, waana nasiib darro inay taasi dhacdo xilligan. Waxaa dhibaatadaasi u sii dheer sicir bararka ay sababeen dagaalada sokeeye, dagaalada Bariga Dhexe ka dhacay. Sidaa daraaddeed waxaan kuu soo jeedinaynaa in aad go'aansato qancinta wadahadallada walaalaha kaa soo horjeeda, kuna baaqdo nabad iyo in aad dhigto gogol dib u heshiisiineed oo aad isugu yeerayso siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed si loo galo doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Ogowna astaamaha ugu weyn ee uu hogaamiye ku sifoobo inay tahay turaale iyo tanaasul iyo xeerinta danta guud. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay, walaalayaal, Koonfur Galbeed waa deegaankeennii, waana wada leenahay. Waxaa maanta idinla gudboon xeerinta wax badan. Ha qixinina hooyooyinkeenna. Waxaan idinku baaqaynaa inaad joojisaan colaadda aad karkarinaysaan. Ha qixinina hooyooyinkeenna, deegaanadeenna u tura, dadkeennana u naxa. Keliya kursiga yaanu idiin muuqanin. Haddii aad da'yarta isku baabi'isaan, dadkeenna aad qaxisaan, yaad doonaysaan inaad xukuntaan barrito? Waxaad leedihin mustaqbal siyaasadeed, xilkana Ilaahay baa qora, ciddii loo calfo ayaana helaysaa. Taariikhdii aana idiin gelin wax xun oo caqabad ku noqda mustaqbalkiina siyaasadeed ee berrito. Qof walibana mowqifka maanta uu qaato oo ku aadan badbaadinta dhiigga shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa berrito lagu qiimayn doonaa ee xal nabadeed wax ku raadiya. Qodobka afaraad waxaan u soo jeedinaynaa, waxaan ka soo horjeednaa colaadda Koonfur Galbeed ka alowsan in loo yeelo weji qabiil ama loo muujiyo reer reer kale ku soo duulay, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah oo waddanka wada leh. Dowladda Soomaaliyeed ee hogaaminaya Mudane Xasan Sheekh ayaa laga rabay ilaalinta wixii ay Soomaali ku heshiisay ee ah nidaamka federaalka, iyadoo oo laga fogaanayo wax kasta oo Soomaali sii kala fogeynaya amaba bixinaya sawir qabyaaladeed iyo dulmi. Waayo, dadka Soomaaliyeed weli kama ay bogsoon boogihii iyo nabarradii ay gaarsiiyeen dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay. Si gaar ah dadka reer Koonfur Galbeed waxa ay u sii nugul yihiin xasaasiyadda arrintaas, maadaama ay tirsanayaan dhibaatooyin gaar si gaara ugu dhacay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, isimada dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay qaataan kaalintooda ku aadan badbaadinta dadka iyo dalka. Waxaana nasiib darro ah aan u aragnaa in indhaha laga daawado dadka isku laynaya ee colaadda foosha xun ka alowsan Koonfur Galbeed. Gunaanad, Alle dalkeena, Alle dadkeena quluubtooda ha mideeyo, dalkeennana haynoo badbaadiyo, xaqa iyo cadaaladdana ha waafajiyo madaxda iyo inta talada ummadda u haysa. Wabilahi towfiiq.